Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kutur, dhammaantiin baa idin salaamaya. Halkan waxaan kasoo wadanaa casharadii microbiology-ga ah ee casharkan wuxuu ku saabsan yahay Yersinia pestis bacteria la yidhaahdo. Marka sida caadada haddaynu maxaa looga jeedaa, maxay maaragtay macnaha Yersinia iyo pestis ay yihiin? Waxa weeye, Yersiniada waxaa loogu magac daray dhakhtarkii Faransiiska ahaa ee soo saaray, maaragtay, helay bacteriyadan oo la oran jiray Alexander Emil Yersin ayaa la oran jiray. Markaas Yersinia marka waa tii Yersin keenay. Pestisna waxay ka dhigantahay afka Laatiiniga, waxay ka dhigantahay xanuunkan ay keenaysay ee la yidhaahdo plague la yidhaahdo, ama haddaynu af Soomaaliyeed noqonayo loo yaqaano dhimashada madow ayuu keenaya. Marka taariikhdeeda kolley ku dheeraan mayno. Waa xanuun wuxuu ahaa waqtiyada kamid ah qarniyadii 14aad meelahaas dunida milaayiin qof laayay ayay keeni jirtay bacteria. Waa intaan la ogaan xanuunkaasi oo aad iyo aad halis u ahaa. Ilaa hataa dee meelaha qaar waa ka jiraa kolley, wadamada horumaray waa laga cirib tiray, ama haddii laga helana waaba mid baa laga helaya sanado badan markii laga joogo. Walow waa dhaweyta la sheegay in xagga iyo Shiinaha ka dilaacay, laakiin waxba saa kamay sii run noqon wax la sheegayay, gaar ahaan qaybtiisa maaragtay bubonicta la dhaho. Ka sheekeyn doono maaragtay qaybta hawada la isugu gudbinayo. Laakiin aynu kusoo noqon ee maaragtay adigu waqtigaas oo aad iyo aad malaayiin qof adduunka u dilay, Yurub iyo waqooyiga America iyo Aasiyaba, kolley inagana kolley ina soo gaadhay. Markaas waa xanuunka aadka halista u ah. Ruushkuna chuma bay dhahaan, chuma. Ilaa hadda waxaaba ka hadhayba erey baa jira dadku adeegsadaan markay yaabaan, ay dhahdo ajumeet bay dhahaan. Hayahay, yaab markay dhahaan maaragtay belo belo soo marnaa inagu belo ya. Marka beleda reer bariga war belo bay dhahdaan reer bariga. Iyo marka waa beladaas halka ay ka taagantahay oo kale bay Ruushkuna u adeegsadaan ajumeet hadday dhahaan, Ruushka chuma ba u yaqaanaan. Marka waa kaas. Marka bacteriadii waa jirtaa, weli waa joogtaa, dunidana waa ka jirtaa, laakiin waxaa laga wadaa xanuunkii dee waa maaragtay laga adkaaday, walow la sheego Afrikayna meelo badan bartamaha iyo ilaa Madagascar iyo aggaas uu weli la hadlay ka taagan yahay. Markaas waa kaas, waa bahalka halista ah haddaan la daweynin dadka dilaya. Markaas haddaynu nimaadno sharaxaadiisa kale, waa gram negative bacteriada lafteeda. Haddaynu nimaadno, waa gram negative rod wey ama coccobacilli buu markaa noqonayayo, oo waa mid isugu jirta kuwa horena wayna kasoo sheekeynayo, mana dhuudhuubna mana kuuskuusna. Marka waa waxa u dhexeeya wey, waa labada isku jira. Adiga arkaya dee markaan ku sawiray, mid dhuubanna maaha sida maaragtay bacilluska, sida coccuskana mid sida kariirta ama kuusha u eg oo ku kuusanna maaha. Marka waa mid u dhaxaysa laga wadaa coccobacilli, walow de halkan gram negative rods ay raacayso. Markaa rodka saa ugu qoray, maxaa ka dambe baaritaankeenu ku qori doonaa coccobacilliga. Dhanka kale waxa ay kasii tahay familiga loo yaqaano maalmahan ku jirnay casharada ku saabsanaa Enterobacteriaceae kuwa la yidhahdo. Markaas kuwaasay ka mid tahay. Aynu ku soconno. Dhanka meesha laga helay ama reservoirkoodu waxa weeyaan waxa kuwa laysku yidhaahdo nooloyaraha laysku dhaho rodentiska. Kulli kana waa nooloyare, laakiin kii maa bacteriyadii maa kule lafteeda, bacteriyada lafteeda microbiology markan leeyahay barashada nooloyaraha dhahda mogta. Laakiin kani de waxa weeyaan waa jiirka iyo kuwa la halmaala, ilmo jiiruun isku dhe, walow ay kala waaweyn yihiin. Jiirku uu aad ugu yar yahay, chipmunk la yidhaahdo gerbilka kusii xiga markaas ha iyo dabagaalaha Soomaaliga, kaasna waa kasii duwan yahay. Marka Soomaali labadaas aynu inagu halkan aynu u haynaa magacyo, walow waa magacyo badan yihiin, jiir iyo dabagaale. Marka waa kuwo kale baa jiro maaragtay, kuwa xagga hoose markaad eegto, kuwa ugu hooseeya ka dhexoo kale waxaa loo yaqaana magacaas ku qoran baa kale, laakiin waxa weeye waa ka dhirta cuna. Geed waxaa laga yaabaa geedkaas in maaragtay intuu cuno bugiisa ridi kara siduu cunayo jirida. Marka Ruushka gruzini bay dhahdaan marka kuwaas. Marka waa caynkaase. Kule anigu inta badan dee xagga Ruushka ayaan erayada marka Ingiriisiga loo eego, kule inkasta hadda isla dhinac dhigayaan labada luqadoodba, Ruush iyo Ingiriisiba, laakiin waxyaaba badan waxaad moodaa xagga Ruushka imka inuu sii badanaya. Adigu waa kaas, waa noocaas. Marka af Soomaaliya inagu jiir iyo waxaan haynaa ayuun dee loo bixiyey iyo dabagaale. Marka kuwaas ayaa ay tahay kuwa ay degantahay. Reservoirka waxaa laga wadaa meeshii laga helo markii hore.
Bacteria haddaba see looga soo qaadaya? Marka waxa looga soo qaadaa waxa weeyaan shilimta iyaga maaragtay, waxaan ujeedaa bahal la tagfida, bahasha la dhaho, ama reer koonfur waxay dhahaan boodo bay yidhahdaan, oo ama flea af Ingiriisi flea bay yidhahdaan. Marka taasaa iyaga cunaysa, dhiigoodii kasoo maaragtay dee nuugaysa, dadkana waa cuntaa, labadaba waa isu tagtaa sooma. Marka tagfidaas ayaa jiirkii ama noocyadaa ka mid ah bahashaas ama dabagaalahaas bay iyadii ku dul nooshay oo cunaysaa. Hadhowtana qofkiiba dhiig bay kasoo nuugaysaa, haddana qofkiiba markaa iyadana ay dhiig ka nuugaysaa. Marka waxaa dhacaysa marka ay ka nuugayso qofka ayay ku hungacdaa. Bahashu waxay fadhiisataa qaybta u horeysa ee afkeeda ayay ku noolaanaysaa. Deetana qofkii markay istiraahdo nuug, ka nuug dhiig, ayay tii kale maaragtay bakteeriyadii qofka saas oo ku qaadaya. Marka waa taasoo waxay keentaa bahalkan la yidhaahdo maaragtay plague, laakiin ka maqaarkay keentaa. Markaas waa ka maqaarku siduu u fido, walow dee ka maqaarku laftiisu hadday bacteriemia markaan sii geli doonaa ay gaadho dhiigga raacdo, markaa uu ka kalena sii dhalin karo. Marka waa kaas oo waa transmissionkeedii baan halkaana markaas sii gelaynaayo. Waa rodentskaas ama jiirkaas ama dabagaalahaas oo ay bahashaasi qaniintay, kabacdina saa bini'aadamka kusoo gudbay. Marka waa buboniska kale ayuu noqonayaayo ka maqaarka. Marka waxa weeyaan soo baxyaba qofka kasoo baxbaxaya burburan oo kuskusan, gaar ahaana waxaa bararaya sidaynu ugu iman doono xagga xanuunada ama maaragtay clinical featureska, qofkii oo maaragtay bararay, gaar ahaan halkaasi lugta iyo halka qaarka sare galaan, inguinalka meesha la. Marka humankana sidee haddaba humanka sidee ugu gudbisaa? Waxa weeyaan waa respiratory droplets bay ugu gudbisaa. Marka oo de waa taas waxay keenaysaa ka hawada marka ku faafa bay keenaysaa, pneumonic ah ayay keenaysaa noocaas. Marka plague noocaas baa jira isagana oo hawada. Marka waa markan dhibaatada leeyahay, sababtuu dadka badan malaayuunka aynu kasoo sheekeynay uu ugu laayay caalamka waxa weeyaan waa sidan ku faafayo, dadkii baa isku neefsanaya, saasaa markaa lagu sii kala qaadi kara marka halistiisa yahay. Marka taasina waa taas. Pathogeneska haddaynu nimaadnana, waxaa jira virulent factors bay markaa leeyihiin. Antigenska ayaa laba loo qaybinayaayo, kuwan heat stable-ka ah ayaa jira la yidhahdo marka heat stable. Marka waxay joojinayaan bacteriyadan waxyaabahay wadato, waxay diidayaan phagocytosis dii ay bacteriyada difaaca jirku ku liqi lahaa. Marka waa kuwaas V iyo W. Heat labile-ka maarata kuwa dhanka heatku dilayana waxaa kamid ah F1 ka kala yidhahda baa jira oo ah isna antiphagocytic weeyaan. Marka mar haddii dee bacteriyadu ay leedahay, badanaa waxay dhibaato ku geysta bacteriyooyinku marka ay leeyihin waxyaabahan oo kale ay iskaga difaacayaan ama maaragtay difaaca jirka laftiisa. Waxaa jiraya endotoxins, marka sumabay dee jira iyagana ah lipopolysaccharides weeyaan. Marka kuwaas ka kooban. Sidoo kalena waxa ay leedahay coagulase positive weeyaan. Xanuunada waxa weeye hal xanuun buu keenay, xanuunkaasna waa ka plague la yidhaahdo weeyaan kasoo sheekeynayna, ama loo yaqaan Soomaalida waxay noqonaysaa geerida madow baa la dhahaa marka, ama waxa weeye dhimashada madow. Marka waa taase qaybtiisa bubonicda ah oo ah tan bubonic loogu bixin waxyaabaha kasoo baxaya qofka. Haddaan ku horeyno sida loo gudbinaya, waxa weeyaan sidaan kasoo sheekeynaynay flea bite-ka ama maaragtay tagfidaa qaniinaysa ama bootadaa qofka qaniinaysa baa keenaysa oo kasoo soo qaniintay maxay raadka soo qaniintay. Marka halkaa rowga aan ka dhigay row mahay, waa rat baan ka wadaa. Marka waa taas. Clinical symptoms, calaamadaheedu waxay noqonayaan waa qofkii wax lagu arkaya markiiba xumad. Buboniskan kasoo baxayana waa qaar xumad le weeyaan. Marka taasi marka waxaan ujeedaa kaar bay leeyihiin, waxaana lagu arkaya inguinal lymphadenopathy. Sidoo kale waxaa bararaya linguinalka, waxaa la yidhahdaa inguinal la yidhahdaa maaha inguinalka waxa weeye halkaas kasoo galay, halkaa uu qofka imkaan sawiray dee ina tusaya maaragtay halkaas kasoo galaan waxa ku yaala mar waxay qanjidho, qanjidhadaasa bararaya. Marka conjunctivitis baa isaguna jiraya, qofka indhahaas maaragtay casaanaya ama maaragtay caabuq waxay weeyaan ku noqonaya conjunctivaha meesha la yidhaahdo ay caabuq Yeelanaya ama inflammation la yidhahdo. Sidoo kalena qofkaas waxaa marka dambe noqonaya, haddii aan la daweynin, septicemia, waanu dili karaa marka lafteeda halkaa marka la marayo hadduu dhiig raaco. Incubation periodkiisa waa 2 ilaa 8 cisho wey xaaladdu inta ku jirayo. Waxaana uu mid isagoo ay tahay mortalitygiisu u sarreeyo. Marka kan mortalitygiisu 100% maaha, laakiin waxa ka kala 100% kaas waxa weeyaan 100 baan ku qoray sooma mortality kan pneumonia kan 100 uu ka hooseeya marka. Laakiin kan ka boqolka ah waa kan pneumonia 100% dhimasho qofku uu dhimanaya haddii heerkaas gaadho oo qofka hawada dee loogu gudbiyo. Marka haddaynu nimaadno pneumonia haddaba laftiisa, waxay noqonaysaa maxay? Waxa loo gudbinayaa waa respiratory droplets. Waxa weeyaan waa qofku dee ku qufacay, kugu neefsaday ama hawo kasoo baxday dee aad kugu neefsadeen weeye, afkiisa wax kasoo baxay adii afku galeen. Waa bubonic plague waxa maarata markaa dee isaguna markaa yeelanaya complicationkiisu noqonayo. Dhanka kale incubationkiisu waa 1 ilaa 4 ilaa 6 meelahaas adugu sarreyn weeyaan incubation periodkiisu, waqti qofka xaaladda ku jirayo. Clinical symptomskiisa qofka waxaa lagu garanaya waa qufac, waxa weeyaan inuu qofku sidoo kale dhiig ama qufaco, laab xanuun iyo qofka oo hawada ku dhegto, naqas ku dhaco. Marka kana mortalitygiisu u sarreeya uu yahay 100% uu yahay haddaan la daweyn, waa untreated baa halkaa maarata kuma qorna, if untreated. Marka waa kaas, laakiin waa wax la daweyn karo weeyaan oo dee waatan waayahan dambe sababta dee looga adkaaday waxa weeyaan dee waa mid dawadiisi baa la helay. Marka waa taas. Dhanka kale waa idinka arkay dee calaamadaha qofka lagu arkay gebiisa, sababta loo yidhi maaragtay geerida ama dee dhimashada madow loo leeyahay. Qofka waxaa kasoo baxay maaragtay meel kastoo bubonigaas kasoo baxay, marka dambe madow bay isu bedelaysaa, saas qofka jirkiisa madow isugu bedelay. Marka waa halis weeyaan oo bahal laga baqayo, la isku cabsiiyo weeyaan bahalkan la yidhahdo plague de, waayo dadka gumaaday. Waxaa kaloo noqon kara halkan calanka casaanka waxaan ku qoray waa maxay? Waa bioterrorism. Waxaa loo adeegsan karaya waxa loo yaqaano maaragtay waa la isku argagax gelin karayaayo, sida hub oo kale ayaa loo adeegsan karaa haddii cid ay gacanta u gasho rabta inay ummad gumaado, cidii doontay noqon kartaa lagu faafiyo. Laakiin kan gaar ahaan kan pneumonic plague la dhaho kale de wuxuu noqonayaa dad badan baa lagu dabar jari karaya muddo yar gudahood. Marka waa taas, saas marka bioterrorism loogu adeegsan karaa. Haddaynu baaritaanka iyo daweynta kusoo koobnana, waxa weeyaan waxyaaba horta marka hore lagu garanayo waxa weeyaan ama culture waa gram negative weeyaan aan waayahaba kusoo jirnay. Sidoo kale waa coccobacillus oo ah mid aan maaragtay kukuusnayn, duuduubnayn oo waa isku jiraa weeyaan sida bacteriada marka la soo dhigay aad arkayso. Waa catalase positive, catalase ayuu leeyahay bahasha la yidhaahdo catalase-ka. Waa non motile, ma maaragtay dhaqdhaqaaq ma samayso bahasha, ma socoto meelka, ma safrayso. Waa mid waxaa methyl bluega marka lagu sameeyana, methylene bluega waxa la yidhahdaa waa bipolar staining. Haddaad imika u fiirsato sawirka halkan aan soo dhigay, waxa midabka ay ku leeyihiin geesaha ayaa midabaysmaysaa sooma geedaha geesahaasaa midab labada dhinac ayaa midabaysmaya, staining samaysmay. Marka waa taas bipolarka sababta loo leeyahay. Siyaabo kale lagu heli kara baaritaankiisa waxa weeyaan waa direct immunofluorescence loo iyadoo la isticmaalayo iyo serological test, gaar ahaan waa markay dee dhiigga ku dhex faafaysa. Taana waa lagu baari karaa. Sidoo kale maaragtay xaakadooda la qaadayo markay tahay plague, pneumonic plague hadday tahay, xaakada lasoo qaadaya marka markana de waa dhiigga in la baaro. Markaas waa taas, ama in dheecaan laga soo qaado soo baxay samaysay. Daweynta haddii kusoo koobnana waa maxay? Waa aminoglycosides kuwa la yidhahdo loo isticmaalaa, oo ah maxay? Gentamicin iyo streptomycin, kuwaasaa lagu daweeya. Ka hortaggu waxa weeyaan De in xayawaankaas aan kasoo sheekeynay la iska ilaaliyo, laga hortago weeyaan. Dadka qaar baaba dee guryaha ku dhaqdaba, laakiin waxa weeye waa kuwaas in dee laga fogaado iyo waxyaabihii ta kale keenaysa lafteedu, tagfidoo kale iyo lafteeda. Hadday labada wax isku darsamaan, dee waa wax kastaa suurtagal leh, gaar ahaana marka dee waxa weeyaan maaha mar walba, waa xaaladaha marka dee la sheego inuu xanuunkaas meel ka dilaaco kale ayaa ay dee halis sii tahay. Oo marka dee aanu jirin, hadday tagfiiska ka cunto dee waa iska halkeed. Oo dee Soomaali kolley inta badan dhulkooda tagfi waa laga helayaa kolley meel ay joogto, inkastoo dee ay ku xidhan tahay guriga iyo sida loo hagaajinayo. Laakiin waxaa laga wadaa dee haddii bahashi jirto uu faafayo, tanna kuu joogto, dee waa laba belo isu kaa darsantay. Marka laba belay kaa cudubilaysatahay. Waa taas halkaasaan ka wadaa. Waxa weeyaan bahash muhiimadda preventionkiisu tan waa ka hortagaas in laga fogaado waxyaabahaas laga qaadi karo ama ay reservoirkeeda dee la ogyahay inay bacteriadaas xambaarsan yihiin. Tallaalka jira isaga mid baa jira, waxaa la yidhahdaa kaana waxa lagu, inkastoo maraan dee wax ka akhriyey dhanka WHO kuma talinayaan dadka o dhan la wada siiyo, laakiin ciddii gaara baa la siiyaa ee dee halis ugu jirto oo kale, baaritaan iyo cid samaynayso oo kale, wax noocaas oo kale, dhakhaatiirta dee dabagalka ku wada ee labka ka shaqeeya oo kale in la siiyo, ama military oo kale haddii ciidamada oo kale meel loo dirayo la isleeyahay waa meeshaasa ka jirta. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa. Waa mahadsantiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum.